Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a xaalad colaadeed oo laga dareemayay qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo halkaasi kusoo wajaha. Dalka Jaynaho Somaliland usoo diray hanjabaadii ugu weyneed, islamarkaasina kula hadlay luuqadu cid kula hadlata ugu adag. Sababta xiriirka Taiwan iyo Somaliland iyo sidoo kale Taiwan oo arrintaasi si kulul uga hadashay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Jabuuti oo xilligan mar labaad doonaysa inay gurmadkii ugu badnaa gaadhsiiso dhankaas iyo sidoo kale dadka abaaruhu ku dhaceen ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale wafdi ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ku sugan dalka Jabuuti doonayana inay caawimadaasi soo tubaraacaan oo ay sawirro ku galaan dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Siciid Cabdilaahi Deni oo gobolka Sanaag ku adkaaday shirkii dhammaystirka SSC Khaatumo guud ahaanba kala kacay laguna kala dhaqaaqay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dalka Jaynaha ayaa Somaliland usoo diray hanjabaadada kulana hadlay luqadda ugu adag ee hanjabaad lagu diro. Warqad ay soo saartay dowladda Jaynaha ayaa Somaliland si kulul ugula hadlay, waxaana dowladda Jaynuhu sheegtay inay Somaliland joojiso faragelinta ay ku wado deegaanadeeda iyo sidoo kale dhulkeeda. Arrintan iyo dowladda Jaynuhu ay ka waday kadib markii Somaliland ay xiriir diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, mid dhaqaalaba la yeelatay dalka Taiwan, kaasi oo Jaynuhu aaminsan yahay inay ka tirsan tahay dalweynaha Jaynaha, inkastoo dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedku ay aaminsan inay tahay jumhuuriyad ka madax bannaan Jaynaha iyo intiisa kale. Si kastay noqotoba, dalka Jaynaha ayaa la socda dhaqdhaqaaqii xooganaa ee Somaliland baryihii ugu dambeeyey ay la sameynaysay dhankaas iyo sidoo kale dalka Jaynaha. Waxaanu dalka dhanka iyo sidoo kale aan dhehe dhinaca Taiwan. Dhowaan ayuu tegey wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland dalka Taiwan, halkaasi oo ay kula qaateen kulan madaxweynaha dalkaasi iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dalkaasi, deeq ay siiyeen dalkaasi Somaliland iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda, horumarka dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale militariga oo labada dhinac heshiisyo cusub ay kala saxeedeen ayaa carageliyay dalka Jaynaha. Dowladda Jaynaha ayaa xilligan maalgelinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana doonaysaa guud ahaan xididada loo siibay Somaliland. Hanaanka siyaasadda dalka Jaynaha xilligan faraha ay la gashay Somaliland waa mid culays siyaasadeed ku keeni kara, walow ay garab taagan yihiin wadamada Faransiiska, Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dowladda Jaynaha ayaa horu Soomaaliya ugu soo dirtay warqad taasi oo Soomaaliya kaga codsanayso inay ceshadaan maamulka ka tirsan ee Somaliland. Islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu jawaabtay dalka Jaynaha: annagaa u taagla oo waxba kama bedeli karo, islamarkaasina waa gooni goosad naga goostay annaga oo aanu tan iyo hadda maaraynayno qaabkaanu dib ugu soo celin lahayn, manaha kuwa awaamir iyo amra naga qaadanaya. Ee dowladda Jaynuhu ficilka ay ka samaynayso waa mid iyada u taala. Jaynaha ayaa markaa si direct ama si toosa ula hadlaya Somaliland, waxaanu sheegay inay cawaaqib xumo ku keeni karto faragelinta ay ku samaynayso gudaha dalka Jaynaha. Xiriirada ay la samaynayso Taiwan ee dhanka diblomaasiyadda iyo horumarada labada dhinac dhex maraya waa mid uu ku tilmaamay dalka Jaynuhu inay noqonayso xaalad ammaanka dalka Jaynaha khalkhal gelinaysa. Somaliland tan iyo hadda warqadani kama jawaabin. Warqaddu waxay soo baxday gelinkii hore ee maanta, taasi oo dalweynaha Jaynuhu uu si adag ugula hadlayo Somaliland, aana la socoto hanjabaad iyo sidoo kale cagajuglayn aad moodid dowladda Jaynuhu inay la doonayso Somaliland inay dhagaha ugu rido. Haddaba Taiwan ayaa saacadaha soo socda la rajeynaya warqadda inay ka jawaabto, taasi oo xurguf xoogani ka dhexayso dalka Jaynaha, inkastoo Jaynuhu dhowr jeer isku dayay awood militari inuu ku qabsado, sidoo kalena wadamo fara badan oo ka tirsan caalamka reer galbeedka ay veto duldhigeen. Haddana Jaynuhu mar kale uu veto duldhigay, inkastoo vetoodii ugu weyneyd ay duldhigeen wadamada reer galbeedku, islamarkaasna Jaynuhu uu diiday dhaqaale intaa leeg inuu ku bixiyo jasiiradda yar ee ka tirsan dalkiisa, walow ay qani ka tahay dhanka horumarka iyo sidoo kale wax soo saarka. Qorshayaasha xilligani socda ee la doonaya lagu mijaxaabiyo Somaliland laguna shaqaynayo dhankaasi sidoo kale dalka Jaynaha ayaa waxay noqonaysaa kuwo dadaalo ka imanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani doonaysa inay ku mashquuliso arrimaha Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, guud ahaanba dadka shacabka ee reer koonfurka ah, kuwaasi oo la doonaya laga majara habaabiyo xaaladda siyaasadeed dalku wajahayo, hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani ku dadaalaysa guud ahaanba sidii Madaxweyne Xasan uu kursiga ugu soo laaban lahaa, taasi oo xilligani keentay majara habaabinta iyo sidoo kale jeedinta warbaahinta ee loo yeelayo indhaha gaarka ee lagu mashquulo.
Xukuumadda Xasan waxay samaysay jahawareerin fara badan, taasi ay ka mid yihiin deegaano dib ay uga baxday kooxda Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen, maraakiib loo taraarixiyo maamul goboleedada qaar, iyo sidoo kale kuwa si toosa lagu duulo si loo ilaawo ajnadaha rasmiga ee xilligan ulajeedka ay dowladda Soomaaliya leedahay, oo ah doorashada qof iyo codka iyo xilligan dadaalkeeda hoos laga wado, taasi oo dadka marba loo taraarixinayo jamballa ay ku mashquulaan, kuwaasi ay ka mid yihiin dhismaha SSC Khaatumo oo lagu jeediyo indhaha warbaahinta. Wararka yaalla in warar ka muhiimsan lagu dilo waa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku dagaalamayso. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan samaynaysa maalgashigii ugu weynaa ay ku samaynayso dekeda Lughayo, Berbera iyo sidoo kale dekado kale, kuwaasi ay doonayso inay qisaami ka siiso dalka Itoobiya oo bixinaya qeybo ka mid a dhaqaalaha. Dowladda Itoobiya ayaa xilligani ku dadaalaysa inay gacanta ku dhigto dekadaha Lughayo iyo sidoo kale Casab oo laga leeyay dalka Eritrea, taasi oo ay sheegaan ayagu inay horu lahaayeen. Macquul aanay ahayn in dalka Eritrea oo Itoobiya ka go'ay ay kasii mid ahaadaan dalalka caalamka ee waxay ka mid yihiin bay dheheen dalka Itoobiya, waana qorshaha iyo hanaanka dowladda Soomaaliya ay ka aaminsan tahay Jabuuti oo kale. Qorshayaasha haddaba xilligani aad moodid in dalka Itoobiya ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah dhismaha dekada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale dalka Eritrea, inkastoo calaamad su-aal ay ku jirto dekada Jabuuti ee xilligani dekada saddexaad ee ugu shidan qaaradda Africa, inkastoo ay ka horumartay dekada Berbera. Qodobada kale, daawadayaal, halkan aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la rajeynayaa inuu soo gaadho dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag saacadaha soo socda, iyadoo gobolka Sanaag intiisa ugu badnayd xilligan maamul goboleedka Puntland ay keeneen ciidamadii ugu tirada badnaa, daanta ay gacanta ku hayaanna xilligan ammaankeeda ay labanlaabeen. Badhan, Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale ayaa la rajeynaya in lagu soo dhaweeyey Siciid Cabdilaahi Deni, isla markaasna uu deegaanadaasi soo gaadho. Dhanka kalena waxaa la rajeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisu inuu gaadho dhankaasi gobolka Sanaag. Labada dhinacba waxaa laga dareemayaa diyaargarow iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana halkaasi jira ciidamo ay iska leeyihiin beesha Warsangeli oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo horjeeda imaanshaha Siciid Cabdilaahi Deni, taasi oo ku keeni karta halis amni iyo sidoo kale mid siyaasadeedba in Master Deni xilligan uu isku soo hawlo imaanshahaas dhankaas iyo sidoo kale magaalada andhehe gobolka Sanaag, khaasatan qaybo ka tirsan gobolkaas oo gacanta ku hayaan maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya dadaaladii ay ka waday dhankaasi gobolka Sanaag ayaad moodaa xilliga inay noqonayaan hal bacaad lagu lisay, islamarkaasna laga doonayo guud ahaanba qorshayaashani in ay dhicisayso maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, maadaama iyaga ay ku kari karaan arrimahani halis siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale in deegaanadaasi dowladdu ay xoog ku yeelato oo noqon kara kuwa culays ku noqda Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo aanay soo dhexgelin weli xubnaha federaalku, walow arrintani ay tahay nafi siyaasadeed oo Xasan iyo Xamsi ay doonayaan inay indhaha warbaahinta say horu sheegnay ku marin habaabiyaan. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa dhanka kale in gobolka Sool shirkii wadatashiga ee dhammaystirka SSC Khaatumo guud ahaanba la isku afgaran waayey oo mar kale dib loo dhigay ku dhawaaqida qodobada isku fahmi waaga qaybsiga xildhibaanada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo sidoo kale calanka tan iyo hadda uu muran xoogani ka taagan yahay, xaaladana ay tahay mid cusub oo xilligan ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaas inaga eegin. Taniyo kulanti dambe, isma dhaafna, ammaan Allah.